Bismillaahi raxmaani raxiim. Adag iyo GB waay.
Annagaa ku dhalnay, waxaa taa naga gala annaga gaashi ku dhasho wasnaasa bararan, wax naga kaa gala male adeer. Maxaa annaga naga qusay? Ah, noo qaban jirta awel islaan il u duuban tahay.
Hebelay qaraaba la tahay islaantan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, see dareeme baaba? Qalbigaagu soo dareemaa? See dareeme? Adiga keligaa GB maada noqon, qabiilka aad sheegata xataa GB u noqdano kowr keligaa noo GB, even qabiilka aad sheegataa GB noqdo. Adigu ilaa maayid moogta kuwa aad sheegata xitaa GB noqdeen in this TikTok. Baastar iyo baastar ku dhala naasaha ku caanaha badan leh waxaa lagu lisaa sida lo'da horon aa caano garoora lagaa lisaa oo yoogada farta lagu cabo, farta kugula darsado sida caadiga. Inshaa lama rabo moogta dara lasoo dhacdhece ummadda qashin haddaad la soo goomatid waa lagu dhabaano, istaaggaa lagaa ridaa, naga awdaa lagaa dhigaa. Shaan waa laisla wada joogaa, nadaam ku joogaa lagu yiri, masaa lagu yiri, qof da'aa tahaa lagu yiri, iskaga maaweelsaa lagu yiri, beshinkaaga ku qaada meeshaan. Haye, kibir iyo fanuun cala timid
iyo hebele heblaayo dhalay, heblaayo waata islaan maxkamad waay maxkamad.
Haye, maxkamad ha ku furtaa midee saak wada indhaa ku fiish leh, cid ku falowgaraynaysana male. Wiilkii dhal lahaa ee masaakiinka ahaa uquba kaa raacday, uquba Allaha kugu riday. Cunug yarkaa agoonka ahay ee aa ku jeejeesaydi ayaa uqubadiisii kugu dhacday. Intaan ummad kaleba la gaarinba ishiisii iyo uqubadiisii yaa kugu dhacday. Qof Soomaaliya oo biisheerin kuu samaynadana male. Soomaaliya markay israacday halkaa wada aaday, tuug, xariif, gaaygaay, masqul, maamo waayeela, shiiq, markay inta israaceen wiilkaa yarka ay ku tashadeen inay caawiyaan, keligaad meel gooniya istaagtay. Haddana meeshaad yaa taagnaay. Hay. Cid ku tabayda ma aragta? Qaniis iyo qaniisku dhashada bararan leh, qof ku tabta ku aragta TikTok oo magacaaga sheegta xitaa soo laaba ku tiri. Maamooyinka depressionka qabo labada xaba ahayo qolka markaad soo furtid meesha hoose
Abadaahirow
ku dhihi jireen ku tabaa, kuwaas le ku tabaa, nobody else. Waa ku karahsan annagu 60 jir caruurtii naga fasahaadinaya, saqajaannimo dadkii baraya, wuxuu doona ku hadlaya, nin iyo naag iska sheekaynaya, saakuu dhan waa la wasay, anoo ka maqana layga fuulay, ababababa, xaggaa laga dhacay, qashin. Waxaa dhiskaasinka ummadda Soomaaliyeed waa kala hadla, waxaa lalabadaha meesha la fadhida, waxba naguma aadahayn, dhibaato unbaad nagala maqanta. Orod ka dhacbax ummadda Soomaaliyeed, fangoraad tahay, Allah ku cadaabay, waa lagu cadaabaanaa og. Akoonaad laga xiraad leedahay, haddaad geeriyato xataa kugu farxaynaa ka war. Akoonkaagaad ka sheekeynaysaa, even haddaad qabriga gashid aanan xitaa kaa naxayn ka war, oo Ilaahay uu ogyahay ma lagaa naxayaan kuri wallah, because qof muslima mama tiidba, saalix qof saalixa mama tiidba. Naclad Ilaahay ha kugu dhacday, wax naclad ku dhacata adduunka korkiisaa lagugu yiri, naclad ha kugu dhacdo. Ha sida caadiga war karaahiyaa tahay, karaahiyo halkaa naga fadhi. GB GB ku dhalay, fadhiisa meel fadhi halkaa waa lagugu dulkaadshayaa, hoos naga soo eeg. Oday maqnooda oo aan xishoonayn sida loola dhaqmaa lagula dhaqmaya. Hay, waa lagugu kaadshaa, qabaa koraan saarana hoosa gacanta kasoo taagaya, waa lagugu kaleytinaa ka war. Maamo yaraan fakanayn, gabar yaroo mataqaan boojaalo TikTok iska soo gasho, winig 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 seynta kasii haydaa fakayn. Qof mataqaanaa iska ciyaalka xaafadda ahoo islaantiisa iska malabsaayo TikTok iska yimidaan fakayn. Haye, dhashadu geedkaasay kula agta, baahi kuma haydo saad sheegayda, xaa raadinay? Waxaa goobayda noo sheeg, naclada kugu dhacdee, waxa aad raadinaysid maxaa waaye? 14 saaca leefka soo fadhida Chinese iyo diidiisa la ii sheegan, waxaan wuu kaa xira akoonka, orod naga tag, balaayaa ilaah kugu riday, xaa la soo fadhidaa maadan kaa dhicin. Wuu yaabay shantii sano akoonkaan meeshaan shaqaynaysa, ninkaan meelba uma socdo, hadduu meesha ku sooca ka war oo diyadiisa la ii sheegto. Wejigaaga tareeka ku xirtaba, ama GB soo qaado ama jinni soo qaado, ka war. Wejigaagaaba tareeka ugu xiranta, kaad soo furtidba laba beri kabacdi qurtub waa anaa ku dhahay. Anigu hadda ilmalihi shaqadaas ninaa qabsaday, laakiin shaqadaas waa la qabsaday.
Waa la qabsaday shaqadaas, waana shaqo socota sida caadiga. TikTokna waa lagaa saarayaa, Facebookna waa lagaa saarayaa. Ummadda Soomaaliyeedna boog baad ku tahay, boog wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boog baa ku tahay sida caadiga. Na soo celiya marka candha halkaan aan ugu soo harno. Karbaash intaas ugu filan, candho candho baashaal iyo karbaash intaas ugu filan iyo bahdil. Game baa ciyaare. Soomaalidu waa dad la yaab leh, dad aad iska hubinna dhihi maayaan, fooqay wada leeyihiin. Ilaahay yaabu noo keen. Adduunyadana kureejay u dhammaatay. Adduunba sidiisa haddaad maqashid kureejo u dhammaaday. Ninaa horumar gaar haddaad maqashid waa nin qamaara. Libin ma maqasha, nin hola ayaa helaa. Xalay waxaan u imid nin Khaalid Mulo la yidhaahdo oo cid soo ag marta la laayahay, oo qof walba kuwo yaryaroo mataqaanaa yubos ka mid yadoo jamiis leh. Waxaa waaye anigu laba diyaaradood haystaa, haddaad ila ciyaari ee la bahdilaayo laga saayo lole naga tagan carad baa ku dhashay. Laba diyaaradood maxay tahay? Saddex libaax ma haysataa niyo kada fagaa hiya la leeyahay. Aanu imid anu kibirkiisan taaggana waa necba weligay allahi wallahi ma qaadan hadday qoortas layga jaraayo santaagga. I don't like it. Muxuu ka hadlayaa aan ku yiri, ninku milibax ka badan cunayaa waa maye soo galaan ku yiri. Saamow iyo zaamiyaanan meel ku ogeyn, walaalaan meel iigu xirnayn, islaan habartayo dhuunqoys iyo haydaanan meel ku ogeyn. Waa iska qamaaray kuraaja normaliilo wixii dhalaan dabka saarta nus soo wada baxaa yiri walaalo wixii alla ilaah wadaan meel ku ogaa ninkaas inuu duqeyahay aan gablamaa meel inaan ku ogeyn. Maalin horena iga hela waa u diray darraadaana ugu dambeeyday marka Xuseen oo joogay jiirana gaba gelinba aroos camal ay geli jireen dhalinyaradu markay qadeeyaan xoogaa yaroo shafashafaa ay iska geli jireenoo dalxiisaan jiray. Waxaa la sheegi jiray qofku markuu xoogaa moogta maalmo dhan uu soo jeedo wax isku fiileynaya waa loo soo nasan jiray. Ninkii waaba nagu soo taagan yahay. Hadduu soo taagan yahay ninkii markaba TikTok aan uga tagnaa. Fiiri warwerigaa xaniya dhirir ma doonaan ma maqashay. Marka hadalka meel baan uga socday yaana la taariixni. Mid yaroo sur wadnaa leh oo aama ku dhibsada TikTok isaga dhan u eg dadka loo qaaraamo oo meel saa u suran oo laba diyaaradood lala eryayaan u imi leey farajirjin sanka looga dhuftay leey labada diyaaradood iyo hooyadaaba meesha ka bax leey gaw la siinayo. Ciidan iyo garab midna ima siin, waa iska qaraab tegay. Halkaasaan aaday anoo isha ka galo. Xataa fiiri xarfaanta oo u dheelayda Khaalid Mulla waa la hadla. Waxaan ihi ornimayahow oday xoogaa soo jabaan ahay maalmahan dambena iskuulkay saxnee adinka iskuulkii saxan tahay aan kulle faruuge libaaxa xunka cune iga bootiye aan si macnaha reer magaalnimaa oo wanaag iyo khayr iyo sharba aad samaynaysay. Chinesku isagoo af Soomaaliya iyadoo af Soomaaliya oo isha ku hayaa. If you think inaan micnihii af Chinese lagu hadli maayo waxaa rabtaa suubi kartaa aad aaminsan tahay, doonbiraa lagugu hayaa. Ummaddaa usoo shaqo tagtahay sax, faatxa beenaha meeshaa la timid sax, khuraafaadaa la timid sax, bisinkiyaa been ka sheegta sax. Ha lagu kaadaa inta lagugu shaqaysto sida dameerkii aa lagu qalaa qartab. Saa waxaa soo fariisay.